Cunugayga shalay 2 saac ayuu uga dhumay. Guraha taga, inta ka dhaca, inta ka dhaca, nag ilaa xalay 4 saac guryaha dadeed ayaan baaraynay. Markay tahay 4 saac iyo bar ayaa wiil baadiyaha yeen ka soo sheegay. Wiilashii oo soo daala ayaa haddana u naqan. War wiilka halkaas baa la bartii ay iska xakameeyeen. Alxamdu alshukru. Wiilkii joogaa lay dhahaa, maamo, waa lagu keenayaa. Adeerkay baa raacay, wiilkiiaa lay keenay. Aragtida aan arkay raggii iyo wiilashii iyo cunugii, ooyin ayaan ooyay, farxad oo ooyin ay iga keento. Ma hadda Allay u sugnaatay.
Islaantan waxay dhahday cunuga meeshaas wuu degan yihiin, meesha ka qaad. Hayaan dhahay, waan ka qaaday. Lacagay ii sheegtay $5,000, waxay siisay $2 aan cunug ku qaado bis. Meeshaan aan ka baxay, Dudumo Guduud aan tagay. Dudumo Guduud markaa tagaan soo wacay, waxaan dhahay cunugii waan wadaa, intee geeyaa? Isna ninaa ku imaan doono Bulguduud markaa geyso isgoyska, ninaa ku imaanayo, ninkaas dhiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhammaantiin soo dhowaada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar. Maanta waxaan halkan idinkugu hayaa muuqaal aad iyo aad u cajiib badan. Maalmo ka hor waxaan kasoo sheekeynaynay in magaalada Muqdisho ay kusoo bateen dadka ilmaha xado. Dadka caadiga ee nool xado. Waxaa la arki jiray tuug waxyaabo kala xado, laakiin qof nool oo bini aadam ayaa la xadaya, xitaa dadka caqliga leh oo waaweyn. Maalin dhaweyt waxaa ogeedeen toddoba cunug iyo maamadii dhashay in hal mar la afduubay. Maamadii ilmaheeda inta la afduubay kadibna caruurtii maamadii weyneed lagu darsaday. Marka waa arrin mucjisadeeda iskale, dhibkeedana iskale. Halkan waxaan ku haynaa muuqaal aan filaya dadka baraha bulshada aad u isticmaala inay arkeen, gabar la qabtay oo u shaqaynaysay dadka ilmaha xado. Yani dadka ilmaha qaado. Marka waa arrin muuqaal naxdinteeda iskale, murugadeeda iskale. Waxaana rajeynaya insha Allah dadkaasi in lasoo qaban doono, dadka reer Muqdisho dhibaatadaas haystan ay is ilaalin doonaan. Marka waxaan rabaa muuqaalkaas inaa ila aragtaan xoogaa.
Maxaa qabataa sheekada?
Aniga?
Ha.
Aniga waxaa qabtaa, ani horta guri jooga ahaa. Naagaa isoo waceen. Naagihii waxay i dhaheen imaaw, shaqaa lagu haayaa. Markii aan u tagay naagihii ay i dhaheen maxaa waa shaqadii aan dhahay. Markaas waxay dhaheen ilmaha la xadaa. Asaxaana ilmaha aan la xadaa maxaaba adi? Waxay dhaheen lambarkeyga qoree, inta ka bax, wadaan tooska ka bax, cunuga aragtidna soo qaad. Saakadaan soo biirani, cunuga aragtidna soo qaad. Cunuga aa soo qaadaa miya? Haa, hay, waa ka soo tagay. Anigoo naagihii kasoo tagay, naaga oo wadada fadhiyaana u imaaday. Waxaa dhahay salaamu calaykum. Wacalaykum salaam, shaqaa rabaa. Waxay dhaheen shaqada maxaa waaye? Markaas waxaa dhahay shaqo oo howl la qabanaayo, cid loo shaqeeyayo. Markaas waxay dhaheen shaqa hadda ma rabnee, hadhow waa rabna. Ayakan waa iga shakee moogtahay, hadhow waa rabna, berri camal soo cina. Lambarkaaga noo sheegay. Lambarkayga u sheegay. Markii aan ka tago xagga camal tagay, way i wacday, kaaliyay tiri, maxaa taleefonkaaga ii dhib. Waa u dhibay. Lambarada soo wacaana ku aragtiyaa waaye tiri, lambaradan dad waayaa dhahay. Isla marmadii soo waceen. Markay soo waceen waa laga qabtay. Meesha dugsiga oo laamiyadaha agtiisa aan joognaay imaaw. Meesha maxay qofaa tihiin? Laba gabdhood, laba gabdhood waa imaana. Haye waay. Naagahii aniga oo ani iyo dadkii naagahii qabtay aniga oo isla carabno, wiilashaan imaana. Naagahan meeshay joogaan waa niigeeya, laba waaye, anaa niigeenaayo isla hadda.
Ma taqaan magacooda, ma taqaan?
Haa.
Maxaa la dhahaa magacooda?
Khadiijo iyo Faadumo.
Yaa kugu soo dara naagahaas?
Naagaha ayaka ay soo waceen. Ani korray ka aqaana inay howshan ku jiraan dhan uma malaynayn.
Wallaahi dadka ilmaha ka maqan yihiin iyo dadka hadda Ilaahi subxana watacaala ha ka qabtee kusoo socoto, hadday jaanis haystaan. Qofkan hadda la hayo ee la wareysanayo, haddii inta si degan loo wareysto, la dabagalo, dadkaasi la raadiyo, lasoo qabto, waxaa furmaysa wado dadkaasi lagu heli karo, wado dadkaasi lagu heli karo. Waxaana wax ka weyn waaye dadka Soomaalida ee meesha degan, waa wax dad kale ay ka shaqeynayaan. Dad kale adeegsanayo shaqeynaya waa Soomaali, laakiin dad ka waaweyn ayaa shaqeynaya si dalka dhanbo dad kale u maamulaan ayaa haddana howlahaas dad kale u maamulaan. Waa ay galataan filaya.
Seen aqoon ma leh naagaha?
Haa.
Awal ma aqoon leh?
Haa, koraa ka aqaanay dad oo caadis badan.
Goormay ku soo waceen?
Shalay soo waceen.
Goormaa u tagtay?
Saakadaana u tagay.
Haye, maxaa ku dhahay?
Waxay dhaheen markii waxay dhaheen lambarkeena waa kana, hadaa wax aragta cunug, cunug ma oonaayo adhaa. Markaas nala fashil maa maya tiri, cunug yar oo adig gorguurinayo aqli lahayn soo qaad.
Haye.
Markii
Bal u fiirso, cunuga sooma oynaya markaan soo qaaday ku tiri. Markaasay dhaheen cunug aan oynaynin oo waalidkiis Amba kuu malaynaya markii adi aad soo qaadid, macnaha waa ilmo yariisa, wax oon bilo yara jira weeye, oo markaas wixii fadhiya iyo wixii kasii yar waa kuwaas bisa soo qaadi kartaa lagu dhahay. Yacni dadka kale waxaa laga yaabaa inay dad kale u shaqaynayaan. Inaa lilah.
Naagihii aan kasoo tagay banaayo kalaa u imaado meel fadhiyo.
Maxaan ku siinaa lagu, maxaa ku siinaa?
$500.
$500.
Bishii ama salka cunug?
Bishii.
Fiican, waa ma bishii ah mise gacan?
Bishii. Ani hal lacag hadda miyaa dhamaya? Bisha hadday dhamaataa ku siinayna.
Xaggee degan yihiin marka naagahaas?
Waxay degan yihiin laamiyaraha agtiisa, dugsiga meesha ku yaalo ay degan yihiin. Taleefonkeyga lambaradoo ku jiraan.
Magacyadooda maxaa lahaa tiri?
Xaawo iyo Qadiijo. Taleefonkeyga lambaradoo ku jiraan. Taleefonka naagta hadda gurigeeda iga soo wada aa soo reebatay. Way imaahay lambarka marka waa qorana, gurigeed waan iigeeyaa.
Aad guri mataqaanaa, ma nigi kartaa?
Haa,
Abaardan ku saar.
Hadda kahor shaqo ma la qabato?
Maya, saakadaan lagu soo biiray, lama qaban.
Ayaga maxay kuu sheegaan? Annaga ilmaha xadnaa may ku dheheen mise?
Haa.
Maxay ku dheheen?
Ilmaa xadnaa.
Haye.
Ilmaa xadnaa, imise waa wax badanaa xadnaa hay dheheen. Ee adiga shaqadan beela waaye, soco, yaan lagaa shakin. Marka aniga waddada sii maraya, maamooyin meesha fadhiyaan u imaado, waa la hadlay, lambarkaaga ii sheegay dheheen, beriyaa shaqa rabnaaye. Waa iga shakeen ayakan. Lambarkeyga u sheegay. Markaa u sheegay waxay dhaheen, marka lambarkeyga markaa u sheegay oo kasii taga, beriyaa kusoo wacin ay dhaheen xagga camal markaa.
Magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Xamdi.
Hayo.
Xamdi Cali Maxamed.
Xamdi Cali Maxamed.
Haa.
Hooyadana?
Hooyaday Baarliin Maxamed. Marka Baarliin.
Maxaa la yidhahdaa? Maxamed.
Haa.
Meeqaa jirta adiga?
16 sano. Naag.
Lacag bishii meeqa lagu sheegay inuu siinayo?
$500 ay ii sheegeen.
Intee ku dhalatay?
Aniga waxaa ku dhashay Baydhabo ka kor.
Ka meel?
Baydhabo ka kor, adigu meel Baydhabo ka kor, adi waxaaba meel oo la dhahayo aabug Xabaal Barbaaro.
Abaar Barbaaraa ku dhalatay, waa la kasaa. Haye.
Marka
Hadda intee degan tahay?
Hadda waxaan deganahay Ex Control.
Ex Control.
Haa.
Haye, aduu hore waa u guursatay?
Ani maya.
Haye.
Ma guursan.
Yaa la noosha hadda?
Gabar maanta, gabar maanta.
Haa, ani wax dhan.
Yaa la noosha?
Aniga waxaan noolaa hooyaday.
Iyo?
Iyo aabahay, balse hadda wuxuu gobolkiisa oo jiraa baadiyaha.
Baydhabo. Haye, naagaha oo maxay ahday shaqadan kuu soo diray hadda mana tusin kartaa?
Waani tusinaa, teleefonkii lambarada ku jiraan teleefon.
Teleefonkooda lama raba, ayaga mana tusin kartaa?
Haa.
Intay degan yihiin?
Waxay degan yihiin dugsiga agtiisa, laamiiraha, guryahoodaani tusi karaa.
Guriga inay degan yihiin ma hubta adiga, mase ayagoo meesha joogaad aragto guriga gudihiisa?
Guriga iridood ay koo joogaan, intaa deganahay dheh.
Qofka wuxuu xadi jiray wax iska caadi ah, ama qof lacag xado ama qof wax kala xadaa la arki jiray. Hadda waxaa loo soo dhigtay dadkii noolnoolaa, dadkii caadigeed ee soconayay, Allah subxaana watacaala abuurtay baa loo soo dhigtoo la xadaya. Intee la geenayaa? Waxaan waa qorsho ka weyn guud ahaan Soomaalida, dad Soomaalidan ka weyna qorshahan wato. Cunuga waxaa la rabaa in keliyaha, beerka, xubnaha caadiga oo lala bixi karo, xitaa wadnaha lala baxaa beryahan in lagala baxo, ma fahmaysaa? Kadibna qof xanuunsanaa Soomaaliya xataa laga wadaa, waxaa leeyahay keliyaa lagaa rabaa, intaas keliyaa lagu siinaa, intaasoo bilyan laga qaadaa, cunugaagaa lagu soo gelinaa kelidiisi. Xasbuna Allah. Imisee cunug ayaa sidaas ku maqan? Imisee cunug ayaa dhibaatadaasi iyo maaragtay duruuftaas, imise family ayay haysataa? Ilmaha yaryarka ee dugsiyada loo dirayo iyo iskoolaadka iyo waxbarashada iyo dukaan wax looga dirsanayo, dhammaantood maanta waxay ku jiraan halis. Faamilkooda waxay ku jiraan cabsi. Waxay isleeyihiin cunugii banaanka loo diri lahaa cabsi ayuu ku jiraa. Waalidka waxay leeyihiin banaanka hadduu aad ama maaragtay ka dhaqaaqda. Waa arkaysay gabadhii waxay tiri: "Aniga waxaa la igu yidhi ilmaha yaryar ee waalidkood aanan garanaynin haddii aad soo qaada aanan oynaynin, hooyadood kuu malaynayo, keliya soo qaad." Taasi waxay muujinaysaa qofba inuu shaqo leeyahay oo ay jiraan dad loo diro dadka waaweyn ee caadiga ah. Maalin dhaweyto maamo ayaa waxaa laga afduubay toddoba cunug oo ay dhashay. Toddobadii cunug oo maamad laga afduubay kadib waa lala soo hadlay, waxaa lagu yidhi: "Ilmaha halkaasi joogaan, u imow, cidna uma sheegi kartid." Maamadii daf ayay tiri meeshay tagtay, ayadana waa ku maqan tahay, ilaa hadda lama hayo. Waa dad waaweyn, ogsoonaada, ilmo keliya ma aha. War dhibka qofka uu haysto dareemi kara waa qofka cunugiisa maanta uu maqan yahay. Marka arrintaasi Ilaahay subxaana watacaalana dadkaasi uu arkaa naga qabto. Dadkaasi masaakiinta ana aan u wada duceyno in inta caruur ay ka maqan yihiin Allah u soo celiyo, inta kalena maaragtay Ilaahay shartaasi uu ka badbaadiyo. Muuqaalka intaas ayaan kusoo koobaynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar.
Haddii aad horey noola joogtayna, nala sii joog, saaxiib nala sii noqo, like tahay iloobin, sababtoo waa dhiirigelin. Wasalaamu calaykum.